Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaan waxaa kamid a kacdoon la filaya inuu ka dhaco magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega iyo wufuud heer galbeed oo gaadhaysa maalmaha soo socda. Midowda Yurub oo sheegay inay suuragal tahay inay cunaqabatayn kusoo rogaan dalka Itoobiya. Deegaanka Amxaarada oo ka jawaabay eedeyn uga timid xoghayaha guud ee Mareykanka. Iyo ugu dambeyntii Mareykanka oo sheegay inay aada uga walaacsan yihiin xaaladda bini-aadanimo ee ka taagan gobolka Tigreega. Wararkan dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana waxaa kamid a shirkii Afisyooni oo wajahaya caqabado cusub iyo laba qorsho oo uu dejiyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaal culus oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne iyo xaaladda oo weli cakiran. Tallaalkii xanuunka dunida ku faafay ee Soomaaliya loogu talagalay oo la geeyey dalka Kenya. Iyo ugu dambeyntii Midowda Yurub oo hakiyey lacagihii uu tooska u siin jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaasi waa qodobadan idin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeynay, kacdoon ayaa laga soo sheegayaa magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega xilli ay kusii wajahan yihiin wufuud heer galbeeda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa maalinnimadii shalay ahayd cambaareeyay isirsifayn uu sheegay in gobolka Tigreega lagu hayo, waa siduu hadalka u dhigay. Hadalka Blinken ayaa imanaya xilli maalin ka hor uu sheegay in awood milatari ay u isticmaali karaan dalalka muwaadiniintoodu ay ku nool yihiin iyo weliba meelaha danaha gaarka ay kaga xidhan yihiin, walow uusan cid gaara carabaabin. Warar kale oo caasimada gobolka Tigreega ee Maqale ka imanaya ayaa sheegaya in kacdoon horleh maalintii shalay uu ka bilowday magaalada Maqale. Ganacsatada iyo bulshada ayaa guryaha ku sugnaa, waxayna sameeyeen shaqo joojin xilli diblomaasiyiin dalal kala duwan ka socda ay magaalada Maqale gaadheen. Kacdoonkani shalay la sameeyey ayay dadku ku sababeeyeen in diblomaasiyiinta loogu muujinayo dhibaatada haysata bulshada gobolkaasi Tigreega. Dhanka kalena, war ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu ka walaacsan yahay xaaladda bini-aadanimo ee gobolka Tigreega. Aqalka Cad waxa uu sheegay in qorshaha Maraykanku uu yahay in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo xaaladda laga soo sheegayo gobolkaasi iyo xadgudubyada, iyadoo gaboodfalyana ay ka dhaceen gobolkaasi Tigreega. Xidhiirka Maraykanka iyo Itoobiya ayaad moodaa in xaaladda waqooyigu saameyn buuxda ku yeelatay, islamarkaasina madmadow rasmiya uu soo kala dhexgalay. Midowda Yurubna waxa uu sheegay in cunaqabatayn ay kusoo rogi doonaan dalka Itoobiya. Midowda Yurub ayaa arrimaha Itoobiya iyo gargaarka Tigreega ah ka wada hadlay, waxayna sheegeen in cunaqabatayn kusoo rogi karaan xubnaha hogaaminta iyo maamulka guud ee dalka Itoobiya. Waxay sheegeen in kuwooda ka qayb qaatay xadgudubyadaasi xuquuqaha aadaniga ka dhanka sharciga wajihi doonaan. Midowda Yurub oo arrimaha Itoobiya iyo gargaarka Tigreega ka hadlayay ayaa sheegay inay cunaqabatayn kusoo rogi karaan xubnaha hogaaminaya iyo maamulka guud ee Itoobiya kuwooda ka qayb qaatay xadgudubyada xuquuqda aadanaha ka dhanka ahaa. Komishineer Jenis oo Midowda Yurub u qaabilsan maareynta dhibaatooyinka ayaa ku goodiyey in cunaqabatayn lagu soo rogi karo kuwii xadgudubyada ku lugta lahaa. Midowda Yurub ayaa hore cadaadisyo kala duwan dalka Itoobiya u saaray, waxayna hakiyeen boqolaal milyan oo Itoobiya heli jirtay sanad waliba. Haddase waxay u muuqataa kuwo intaasi ku istaagi doonin. Ugu dambeyntii, wararka dhankaasi Itoobiyana, deegaanka Amxaarada ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymihii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee ahayd in xasuuq ay ka geysteen ciidamada Amxaaradu gobolka Tigreega. Afhayeenka deegaanka Amxaarada Gizejow oo maanta waraysi siinayay wakaalada wararka ee AFP ayaa beeniyey in ciidamadoodu xasuuq iyo isirsifayn ka wadaan gobolka Tigreega, wuxuuna ku tilmaamay inay arrintaasi tahay dacaayad raqiisa. Toddobaadkii lasoo dhaafay, saraakiisha deegaanka Tigreegu waxay ku eedeeyeen ciidamada deegaanka ay dariska yihiin ee Amxaarada inay kumanaan qof ku xasuuqeen koonfurta deegaanka Tigreega, halkaasi oo qeyb ka mid a Amxaaradu sheegtaan inay dhul ahaan leeyihiin kuna muransan yihiin labadani deegaan. Haddii aan u gudubno dhanka iyo wararkan ka hayna Soomaaliya.
Soomaaliyana shirkii Afisyooni ayaa wajahaya caqabado cusub, iyadoo laba qorshana uu degay Madaxweyne Farmaajo. Wararka lagu kalsoon yahay ee ay helayso warbaahintu ayaa sheegaya in shirkii loo qorsheeyay inuu ka dhaco teendhada Afisyooni ee madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada uu wajahaya caqabado keeni kara inuu baaqdo ama ugu yaraanba dib u dhaco. Sidaan xogta ku helay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada uga soo horjeeday in shirkani uu ka dhaco teendhadaasi, isagoo taasina u arkay inay si weyn u dhaawici doonto sharciyadiisa. Waxaana jira isku dayo dhowra oo Farmaajo uu shirkaasi uga warwareegayo. Xogta aan helayna ayaa sheegaysa inuu jiro qorshaha madaxweyne goboleedyada raacsan Farmaajo sida Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen looga dhaadhicinayo inay shirkaasi diidaan oo ay dalbadaan in madaxtooyada lagu qabto. Qoorqoor, Lafta Gareen ayaa weli soo gaadhin magaalada Muqdisho, halka Guudlaawe oo markii hore ku sugnaa uusan weli shirkani ka hadlin. Shirka teendhadani Afisyooni ayaa waxaa dalbaday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo sheegay inaysan aaminaynin Villa Soomaaliya, waxaana haddii ay sida hadda ah la isku dayayo ay suurto gasha ay diidaan madaxda maamul goboleedyada kale ay mugdi weyn gelin doontaa qabsoomidiisa. Haddii qorshahani uusan hirgelin, waxaa jira qorshe labaad oo uu Farmaajo dalbanayo in shirkani uu noqdo keliya xaflad lagu saxeexo heshiiskii Baydhabo ee 15-kii Febraayo, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobena ay wataan shuruudo soo kordhay kadib shirkii Baydhabo, kuwaasi oo kale ah in Madaxweyne Farmaajo saxiixa warqadda xilgaadhsiintiisa oo uu sheegay in muddaxileedkiisii uu dhammaaday, in wixii sharciyada ee baarlamaanku ansixiyeen kadib 27-dii bishii Disembar, xilligaasi oo uu dhammaaday waqtigii muddaxileedkii baarlamaanka, laga laabto, iyo ugu dambeyntii in amniga doorashooyinka laga wada hadlo kadib wixii ka dhacay Muqdisho 19-kii Febraayo, markaasi oo la weeraray dibadbaxayaal musharaxiinta mucaaradku ay horboodayeen. Macadda sida xal noqon doono, hase yeeshee Madaxweyne Farmaajo ayaa rumaysan in haddii Xalane uu galo ay ka dhigan tahay inay luntay sharciyadiisii, madaxweynaha oo weli aaminsan inuu jiro sharciyaduu ku joogo. Dhanka iyo magaalada Beledweynena, dagaal culus ayaa xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Xaalada kacsanaana ayaa xalay laga dareemayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaana dhinaca xiga garoonka diyaaradaha, halkaasi oo ay ku dagaalameen laba ciidan. Ciidamo milatari ayaa xalay weeraray bar kantarool oo ciidamada booliiska Hirshabeelle ay ku lahaayeen afaafka hore ee magaalada, gaar ahaana dhanka xigta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Bartaasi kontarool ayaa ah mid ay ciidamada booliisku ka qaadaan canshuurta. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamada la weeraray ay isdifaaceen, islamarkaasina dagaal xoog lihi uu ka dhacay halkaasi, waxaana weli goobta isku hor fadhiya labadii ciidan ee ku dagaalamay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ujeedada ciidanka weerar ka qaaday iyo qeybta ay ka tirsan yihiin. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidanka milatariga ee weeraray booliiska ay ku sugnaayeen bartaasi kantarool ay ka gadoodsan yihiin mushahar la-aan, islamarkaasina ay doonayaan inay la wareegaan goobtaasi lagu qaado canshuurta. Tallaalkii xanuunka dunida ku faafay ee loogu talagalay Soomaaliyana waxaa la sheegay in la geeyey Kenya. Tallaalkii xanuunka dunida ku faafay ee lagu tallaalkii dunida ku faafay ee loogu deeqay dalka Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ka faa'iideystay mashruuca ay Qaramada Midoobay hirgelisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO oo kaashanaysa isbahaysiyo dhowr ah, waxaa laga dejiyey dalka Kenya. Xogta aan helayna ayaa sheegaya in tallaalkaasi oo laga sameeyey dalka Indiya laga dejiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasi oo 3-dii Maaj looga soo qaaday dalka Indiya si loo keeno Soomaaliya. Sihayaha wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya oo idaacadda VOA-da ay wax ka weydiisay ayaa sheegay in tallaalkaasi la geeyey dalka Kenya arrimo dhanka farsamada ah ama socdaalka ah, maadaama ay ku doodeen inay maamulayaan hay-adaha UNICEF iyo WHO oo Qaramada Midoobay xarumahooda waaweyn ku yaalaan caasimada Kenya. Tallaalkani waxa uu yimid oo transit ku yahay dalka Kenya, waxaana la filayaa in Khamiista ilaa iyo Sabtida uu soo galo dalka.
Ugu dambeyntiina, Midowda Yurub ayaa la sheegay inuu hakiyey lacagihii uu sida tooska ah u siin jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa hakiyey lacagihii tooska ahayd ee uu ku kabi jiray miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska caanka ee dhaqaalaha ka faalooda The Economic. Lacagta tooska ahayd ee Midowda Yurub uu siinayay dowladda federaalka ayaa la bilaabay sanadii 2018-kii, iyadoo wixii markaasi ka dambeeyey la marsiin jiray hay-adaha iyo ururada aan dowliga ahayn ee NGO-da sida Soomaaliya ugu kharash gareeyeen. Hase yeeshee, warbixinta uu maanta qoray wargeyska The Economic ayaa shaaca ka qaaday in wixii ka dambeeyey bishii Juun ee sanadkii tegay uu mar kale Midowda Yurub hakiyey miisaaniyadaasi sababo la xidhiidha walaacyo ku saabsan isku dayo lagu xadayo doorashada Soomaaliya. Warbixinta wargeyska ma bixinin wax faahfaahina oo intaasi dhaafsiisan, hase yeeshee waxay madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigu ka dhammaaday ku eedeysay in tan iyo markii uu xukun ka qabtay uu isku dayay inuu awoodda xoojisto, isaga oo dhinac u riixaya mucaaradka, islamarkaasina uu adeegsanaya ciidamada dowladda. Arrintani ayuu wargeysku sheegay in walaacay ka abuurtay dalalka reer galbeedka oo inta badan bixin jiray miisaaniyadda dowladda federaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama hadlin haddii ay jirto in miisaaniyadda Midowda Yurub la hakiyey. Hase yeeshee, dabayaaqadii sanadkii tegay iyo horaantii sanadkani waxaa soo ifbaxayay dhowr kiis oo ku saabsan ciidamo iyo shaqaalo rayid ah oo aan mushahaar qaadanin, taasi oo markii horena aan dhici jirin. Beesha caalamka oo ay ugu wen yihiin Midowda Yurub iyo Mareykanka ayaa hadda ku qasbay madaxweyne Farmaajo inuu madaxweyne goboleedyada kula shira Xalane, taasi oo uusan raalli ka ahayn. Waxaana muuqatay in awoodda maaliyadeed ee Soomaaliya ku leeyihiin ay adeegsanayaan cadaadiska ay ku hayaan madaxweyne Farmaajo. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.